Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa warbaahinta Xogta Cusub Media. Ku soo dhowaada wixii aan waradihayna xilligan. Qodobada aad warka ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah maabka Jamhuuriyadda Somaliland oo lagu soo bandhigay warbaahinta caalamka 140 sanno kadib, iyada oo dal gaara ah. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo maalinka beri ah tegaya magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya iyo khatarta Somaliland kaga iman karta kulankaas. Ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland oo gacanta ku dhigay raashin dhacay oo dalka la soo geliyey. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal ku maqli doontaan warka ee kusoo dhowaada. Maab ay soo bandhigtay telefishinka Aljaziira oo lagu xuseeyey 140 guuradii ka soo wareegtay markii reer Yurub qaybsadeen qaaradda Afrika ayaa waxaa ka soo muuqday maabka Somaliland ee xilligii gumaysiga ka hor iyo kadib. Maabkan ayaa waxaa ka soo wada muuqday Somaliland iyo Soomaaliya oo mid walba tahay dal gaar ah. Somaliland waxay xorriyaddeeda ka qaadatay Ingiriiska 26-kii Juun 1960-kii, iyada oo maalmo kooban oo ay ahayd dal madax bannaan si iskeed ah ugu biirtay Soomaalidii uu gumaysan jiray Talyaanigu 1-dii Julaay 1960-kii, iyada oo Somaliland doonaysay in ay hormood ka noqoto midaynta shantii Soomaaliyeed ee ku hoos jiray gumaystihii reer Yurub. 30 sanno kadib marka ay fashilantay riyadii ahayd shanta Soomaaliyeed, waxay Somaliland 1991-kii la soo noqotay xorriyaddeedii luntay 1960-kii. Shirkii Baarliin ee 1884-kii ilaa 1885-kii wuxuu ahaa mid Yurub ay ku qaybsatay Afrika iyadoo aan wax tala ah laga weydiin dadkii qaaradda deganaa. Shirkan oo uu martigeliyey Otto von Bismarck, ra-iisul wasaarihii xilligaas ee Jarmalka, wuxuu socday laga bilaabo 15-kii Nofembar 1884-kii ilaa 26-kii Februari ee sanadkii 1885-kii. Waxaa ka soo qayb galay 14 dal oo Yurub iyo Maraykan ah. Kuwa ugu saameynta badnaa ay ahaayeen Ingiriiska, Faransiiska, Jarmalka, Bortuqiiska iyo Biljamka. Lama ogolaan wax matalaad ah oo Afrikaan ah, xitaa markii saldanadii Sinsibaar ay isku dayday inay ka qayb gasho. Shirkii Baarliin ee 1884-kii wuxuu ahaa mid Yurub ay si xatooyo ah ugu qaybsatay Afrika iyadoo aan wax talo ah laga weydiin Afrikaanka. Ingiriisku wuxuu maxmiyad ka dhigtay dhulkii Somaliland, halka Talyaanigu la wareegay Soomaaliya. Shirkan wuxuu sababay burbur dhaqan, bililqaysi khayraad iyo xasuuq. Xuduudaha maanta jira waxay salka ku hayaan shirkan iyo heshiisyo kale oo xigay. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa maalinta beri ah ka degi doonaa caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Safarkan Abiy Axmed ayaa daba socda heshiiskii magaalada Ankara ku dhex maray labada dal kadib markii uu xumaaday xidhiidhkii ka dhashay is-afgaradkii Somaliland iyo Itoobiya. Heshiiskaas ayaa sababay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu si adag uga falceliyo, isagoo dadaal kasta u galay sidii uga hortegi lahaa fulinta heshiiska Somaliland iyo Itoobiya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh oo u arkayay heshiiska Somaliland iyo Itoobiya mid halis ku ah siyaasadda Soomaaliya ayaa isku dayayay inuu Itoobiya ku qanciyo inuu badda iyo dhulkaba siiyo si uu meesha uga saaro heshiiska Somaliland. Sida la filayo, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa kulanka uu la yeelanayo hoggaanka Muqdisho kaga saxeexan doona heshiis ay Itoobiya ku heli doonto marin badeed iyo saldhigyo militari. Dalka Turkiga oo door weyn ka ciyaaray arrintan ayaa la sheegay inuu Soomaaliya ka samaysanayo xarumo lagu tijaabiyo gantaalaha iyo hubka culus. Safiirka Turkiga u qaabilsan Soomaaliya iyo Somaliland oo dhowaan booqasho ku tegay caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa la rumaysan yahay inuu isku dayayo inuu si xeel dheer uga hortago go'aan kasta oo Somaliland ka qaadan lahayd heshiiska Itoobiya iyo Soomaaliya. Arrintan ayaa sii hurin karta xiisadaha siyaasadeed ee gobolka, iyadoo ay jiraan shaki badan oo la xidhiidha doorka Turkiga iyo waxa uu heshiiskan uga dhignaan karo xasiloonida Geeska Afrika. Dhanka kalena, ciidanka booliska Somaliland ayaa gacanta ku dhigay raashin dhacay iyo sagaal eedeysana oo dalka soo geliyey raashinkaasi dhacay. Howlgalkan ayaa ka dhacay magaalada Hargeysa, halkaas oo ciidamada ammaanku ka fuliyeen baadhitaano lagu xaqiijinayo badqabka cuntada la keeno dalka. Ciidanka booliska oo arrintan ka hadlayay ayaa sheegay in raashinka dhacay uu halis ku yahay caafimaadka bulshada, islamarkaana ay muhiim tahay in la dabagalo cid kasta oo ku lug leh keenista cunto aan tayadeedu wacnayn. Sidoo kale, boolisku waxay sheegeen in eedeysanayaasha la horgeyn doono maxkamad si sharciga loola tiigsado. Taliska ciidanka booliska oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay: "Waa waajibna saaran in aan ilaalino caafimaadka dadkeenna. Cid kastoo isku dayda in ay dalka soo geliso raashin dhacay waxay la kulmi doontaa sharciga. Waxaan u mahad celinaynaa shacabka ka qayb qaatay in ayna soo wargeliyaan kiiskan." Dhammaan raashinkii dhacay ayay la wareegeen hay-adaha ku shaqada leh, waxaana la qorshaynayaa in si rasmi ah loo burburiyo si looga hortago in si kale looga faa'iidaysto. Ciidanka booliska Somaliland ayaa ugu baaqay ganacsatada in ay ka fogaadaan keenista raashin dhacay, iyagoo xusay in tallaabo adag laga qaadi doono cid kasta oo isku dayda arrimaha noocaas ah. Hadaladii taliska ciidanka booliskana waxaa ka mid ahaa:
Waxaanu halkan ku haynaa 120 kiish oo daqiiqa oo expire ah iyo 60 kiish oo sonkora oo iyaguna expire ah. Waxaa la soo qabtay dadkii ka ganacsanayey ee ku howlanaa ka ganacsigiisa oo tiradoodu dhan tahay sagaal qof. Sagaalkaa qof ayaa ku eedaysan inay raashinkaa dhacay ummadda ka iibinayeen.
Waxaanu halkan maanta ku qabanaynaa war-saxaafadeedkan oo ku saabsan raashin dhacay oo expire ah oo dalka la soo geliyey oo ummadda laga iibinayo, lagu caameynayo. Raashinkaa dhacay ummadda laga iibinayo, la caameynayo. Waxaanu halkan ku haynaa 120 kiish oo daqiiqa oo expire ah iyo 60 kiish oo sonkora oo iyaguna expire ah. Kadib markii ay caddeeyeen hay-adda quality controlka ama hay-adda tayada ee Somaliland ay caddeeyeen raashinkaasi inuu expire yahay, waxaa la soo qabtay dadkii ka ganacsanayey ee ku howlanaa ka ganacsigiisa oo tiradoodu dhan tahay sagaal qof. Sagaalkaa qof ayaa ku eedeysan inay raashinkaa dhacay ummadda ka iibinayeen. Waxaananu horgeynay maxkamadda awoodda u leh. Nimankaasi waa rumaan maxkamadeed. Raashinkiina waxaanu ku haynaa saldhigga. Waxaanu dadweynaha u sheegaynaa inay iska hubsadaan waxyaabaha ay iibsanayaan. Cid kasta oo dadka ku caamaysa raashinkaa dhacay waxaa laga qaadi doonaa tallaabada ku habboon ee sharciga waafaqsan. Dhammaan intaanu ku soo qabanayna waxaanu horgeynay maxkamadda awoodda u leh. Ciddii kasta ee ku lug yeelatay baadhistu nala gashana waa la soo qaban doonaa. Waxaa laga yaabaa cid kale oo ku lug lahayd inay maqan yihiin saanu baadhista ku helnay. Waanu ku raad joognaa, waana la soo qabanaya haddii la idhaahdo, hadduu yahay kii soo raray iyo hadduu yahay kii suuq geeyey iyo hadduu yahay kii dilaalay iyo hadduu yahay kii kasta ee lug ku yeesha ka ganacsigaa raashinka dhacay ee dadka lagu baaweynayo. Dadweynaha waxaan uga digaynaa cidda ku howlan hawshaasi, waxaan uga digaynaa intaa maanta xidhan dee way ku gashay, wixii kale ee arrintaa niyadda ay kaga jirtay inay ka shaqeeyaan ama ummadda ka iibiyaanow, waxaad ku geli doontaan halka kuwa hore ku galeen. Waanad ku mahadsantihiin. Waxaan salaamayaa saxaafadda iyo ciidankii booliiska soo qabtay. Dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waajibkeenni waynu gudanay. Waxaan u sheegayaa dhammaan ciidanka booliiska qaybta galbeedka in ay hawshaasi oo kale haddii ay soo marto ama loo soo sheego si feejigan inay ugu dhaqaaqaan. Waa dembiyada xunxun ayay ka mid tahay. Ummadda ayaa lagu baaweynayaa raashinkaa dhacay. Marka waxaan idin farayaa inaad si feejigan uga howlgashaan mar kasta oo aad ogaataan ama la idiin soo sheego raashinkaa dhacay iyo meeshu yaallaba. Dhammaan raashinkaa iyo eedaysanayaasha waxaanu ku qabanay magaalada gudaheeda, Hargeysa gudaheedaan ku qabanay. Markii hore qayb baanu helnay, qaybtii markii aanu helnay raadkeed baanu raacnay. Ciddii kale ee uu raadku nala galay iyo raashinkii kale oo halkii yaallaan soo rarnay, dib baanu u soo qabanay haddii la idhaahdo. Gudaha magaalada Hargeysana dhammaantood uga soo qabtay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Daawadayaal, wixii wareedyahaynay intaas ayuu ku egyahay. Fadlan haddii aad ku cusub tahay warbaahinta Xogta Cusub Media, subscribe saar saanay ku dhaafin wararka iyo warbixinada halka soo gelino. Tainta ku kulmi doono warka warka xiga, waxaad kaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Audio Jungle.